Xalane inaan u gudbaan rabaa. Shirkii magaalada Muqdisho oo lagu ballansanaa oo doorashada Soomaaliya looga hadlaayey, oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska, oo aad u taqaanaan Maraykanka atooraha lugeeya, Ingiriiskana aad u taqaanaan kaabaha lugeeya, waa uu furmay maantay. Saacaddu markay ahayd 11-kii barqanimo ayuu shirkaasi ka bilowday xerada Xalane ATMIS ay ku leedahay. Shirka waxaa soo fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya oo labada maalmood ay u harsan tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax. Raggaasi ayaa meesha soo fadhiistay. Waa nin Hawiye ah iyo nin Isaaq ama nin Dir ah. Dhanka mucaaradkana waxaa soo fadhiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Hawiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland ayaa soo fadhiistay. Waa Daarood iyo Hawiye. Afartaasi nin iyo Ingiriiska iyo Maraykanka oo goobjoog ka ahaa, safiiradooda oo miiska fadhiyey oo dowladahoodu ay u soo xil saareen wadahadalka doorashada ayaa meesha joogay. Taleefanadana waa la iska qaaday maanta. Intaasi waa fahamtay. Maxaa marka lays maxaa laga wada hadlay? This the main point. Shirkaasi lafaha ayaa la iska jebiyey, lafaha ayaa la iska jebiyey, waxba la iskulama harin. Nin walba wuxuu la soo baxay buug weyn buu la soo baxay. Siciid Cabdulaahi Deni yacni hadalka waxaa kaga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Anigu Soomaaliya doorasho qofii codaan ka qabanayaa. Ma arkayse macnihii hadda Baydhabay ka socotaa, natiijadii aan macnihii ku dhawaaqaynaa, Banaadir aan ka qabannay." Waxyaabo badan buu sheegay. Gaaladii way fadhiyaan, Ingiriiska iyo Maraykanka. Siciid Cabdulaahi Deniyaa qabsaday. Wuxuu yidhi: "Marka ugu horreysa magaalada Baydhabo dadkii matalayay meeshaan ma fadhiyaan," uu yidhi. "Xasanow, adigana mandate-kaaga 2 beriyaa kaaga dhiman, 2 days. 15 May marka la gaaro wakhtigaagu u dhammaaday, wixii ka dambeeya madaxweyne ma tiid. Magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, state dhisanay ahayd, adigaa ku duulay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaad u adeegsatay, duulaan qaawanaa ku qaaday. Dastuuraan leenahay 2012-kii Soomaaliya ay ku heshiisay, federalism-a ku qoran, madaxweyne ku-meel gaaraa u magacowday. Haddana meeshaasi macnihii doorasho aan aqoonsannahay ma ahan, dastuurka ma waafiqsana. Haddii doorasho ummadda meesha iska leh aan raalli ka wada ahayn oo adiga duulaan aa ku qaaday, macnihii natiijo looga dhawaaqana dhiigaa ku daadan doona oo aan dhammaad lahayn. Dhiigga ku daatana adiga ayaa mas'uuliyadda qaadaya." Siciid Cabdulaahi Deni sidaasuu yidhi. Gaaladiina meeshay fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka la yidhi waaba uu bururayba. "Haa, maxaa kaa galay? Ma arkayse anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, anaa mas'uul ka ah, anigaa inta ka dhacay, inta ka dhacay." Deni wuxuu yidhi: "Madaxweyne, 2 beriyaa kuu dhiman, dalka mas'uulaa ka tahay, laakiin dadku waa qabiilo wax isku darsaday. Adigu madaxweynaha Soomaaliya haddaad tahay, dastuur waa inaad ku shaqaysaa. Dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay, federalism-ka 2012-ka qabiil qoraalka ah, waxa Baydhabo ah ka samaysay ma ogola, waxa Galmudug hadda aa ka wadid ma ogola." Waa uu ka soo horjeedaa, waayo dowlad baa meesha ka dhisnayd. Okay, marka madaxweynimada laga yimaado, adigu nin Hawiyaa tahay, Maraykankana wuu fadhiyaa meesha iyo Ingiriiska, anigana nin Daaroodaan ahay. Soomaaliyana shan qabiilaa ku heshiisay, dastuur 4.5-aa noo qoran, balance-iga awood qaybsiga. Hadda inta aan fadhinaa ee dadka aad leedahay doorashaan u qabtay oo macnihii beebayaasha aad dulgeysay, nidaamkii meesha ka dhisnaana meesha aad xoog ku qabsatay, aaway? Yaa matala, ayuu yidhi. Yaa inta nala fadhiya hadda? Waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya, kama hadlayna kambani adigii aniga aan leenahay. Soomaaliyaan ka warramaynaa.
Soomaaliya. Dadkaasi aawe? Annaga ani Daaroodaan ahay, adiga Hawiyaa tahay. Ha maq Maraykanka ha maqlo, Ingiriiska ha maqlo, markhaati waay. Dastuurkana way haayaan, qabiilaadkana way haayaan. Dadkan xataa isku lahjad ma nihin, maayay ku hadlaan. Aawe? Inta ma fadhiyaan hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray: anaa ka mas-uul ah dadkaasi, anaa ka mas-uul ah, adiga maxaa kaa galay? Anaa madaxweynehe dalka ah, anaana ka mas-uul ah, anaa inta ka dhaca ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bointigaasi aad buu uga carooday markii Maraykanka iyo Ingiriiska iyagoo meesha fadhiya Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkaysa, sidaa uu Baydhabo kagala hadlay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa hadalka qabsaday, waddadii wuxuu maray Siciid Cabdulaahi Deni oo tigsigii. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasanow, waa runtii. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa runtii. Anigaba nin Hawiyaan ahay, adigana nin Hawiyaa tahay, aniga adiga isku koontaan nahay, laakiin dadkan macnihii Koonfur Galbeed macnihii waa dad iyaguna macnihii xildhibaana iyo ku leh dowladda federaalka, state bay lahaayeen. Doorashadii maantay Soomaaliya ma fadhiyaan. Laba nin oo Hawiye ah, hal nin oo Daarood ah iyo hal nin oo Dir ama Isaaqa meeshaan ku fadhinaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa maqan Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagaa maqan. Xag aawe? Haddii dalkii madaxweyne ah ka tahay, yacni haddii aad rabtid in lagu caddeeco, aawe shirkan hadda ma fadhiyaan? Weer arday Digil iyo Mirifle ma Hawiya? Ma annagaa matalayna? Danwadaag ma annagaa matalayna? Xaggay ka tirsan yihiin hadda? Intaasi marka la yidhi, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ileen Maraykanka iyo Ingiriiska oo meesha fadhiya in sidaasi lagu dhaho ayuu ka xanaaqay madaxweynaha, indhaha guduutay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii waxbay qoraayaan caddaanka, dhag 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 dhag. Siciid Cabdulaahi Deni marka Baydhabo wuxuu ku soo xiray, wuxuu yidhi doorashada Baydhabo wax kama jiraan waayuu yidhi Ingiriiskii Maraykanka hortood. 2 beriyaa kuu dhiman, waxaan dadka ka raalli ahayn maba shaqaynayaan. Annaga hadda maxaan meeshaan isugu imaanay? Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka raalli tahay aan raadinaynaa Soomaali. Ha, okay, raalli ahaanshihii dadkaasi qori caaraddiisaa ku qabsatay madaxweyne, hubkii qarankaad u isticmaashay. Marka haddaad leedahay dadkaasi waa qabiil aniga iga tirsan, iyagu idaacadda ha yimaadaano, Hawiyaanahay hana dhahaano, markaasi dastuurkana waa laga saaraya markaas Digil Mirifle. Laakiin annaga dastuurka aan ku heshiinay iyaga qaybay ka yihiin, way waxbay ka saxeexeen dastuurkana. May iyo maxaa ku qoran weliba Soomaalidu inay ku hadasho. Marka ma joogaan dadkaasi madaxweyne. Markii la yidhi xabadaa ka dhacaysuu yidhi Deni. Marka caddaanow ogaada, Maraykanow ogaada, Ingiriisow ogaada, idinkaa noo yeeray, dhexdhexaadinta idinkaa samaynaya. Baydhabo doorashadan Madaxweyne Xasan waa ka qabtay uu leeyahay aan loo dhammayn. Natiijada dadku haddaysan wada ogolaan oo ma arkayse macnihii doorasho aanay ogolaan oo lagu sanduleeyo, xabaddii ka dhacda dhiigga ka qubta oon dhammaadka aan yeelan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aabba leedahay, hadduu kursiga ka dego iyo hadduu saaran yahay. Madaxweyne Xasan isagoo indhaha guduudan qodobkaasi waa laga gudbay, gaaladana way qoratay. Waxaa la fuulay arrinta ku saabsiisan doorashada Soomaaliya. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif waxay la soo baxeen model ama qaab doorasho ay doonayaan in Soomaaliya doorasho ay u gasho 15-ka May kadib. Miiskay soo saareen, waxay dhaheen, Deni wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa haddaan mucaaradka nahay iyo dowlad goboleedyada in doorashadii dhacday 2022-ka oo adiga ah ku soo baxday Madaxweyne Xasanow, taas oo la casriyeeyey oo la ballaadhiyey ayaan rabnaa buu yidhi. Tusaale ahaan ee ergada in la sii badiyo. Xildhibaanku haddii uu macnihii 101 qofood erge ay dooran jirtay, yacni In ergada intaasi laga badiyo. Laba daraale, meeshii hal xildhibaan la dooran lahaa in xildhibaanada la badiyo sida la isu leeyahay qabiilaadka. Tusaale ahaan, waxaan leenahay hadda Sacad iyo Saleebaan oo kale. Sacad inta xildhibaan uu leeyahay waa saddex golaha hoose, Saleebaan waa saddex. Labadaasi qabiil oo kale ergadooda in la isu keeno. Haddii halkii ergo 101 ay dooran jirtay markii hore, in ergada waxyar la badiyo, tusaale ahaan 150 xildhibaankii laga dhigo, 150 iyo 150, labadii xildhibaan tusaale waay 300, afartii xildhibaan 600, ee ma arkaysa macnihii lixdii xildhibaan 900. Marka ergadii 900 oo ergo in hal mar ay doortaan lix xildhibaan. Goobaha doorashooyinkana la badiyo. Haddii state walba doorashadii hore min labo macnihii goobood ay ahayd, in laga sii ballaariyo, laakiin doorashadu ay ahaato doorasho dadban inay ahaato. Sidaasi ayuu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkayse, iyo Sheekh Shariif oo mucaaradka ka wakiil ah. Waxaana ma arkayse Deni uu ku daray, uu yidhi doorashadu waa inay ku dhacdaa within 3 months, 3 bilood gudahooda waa inay ku dhacdaa. Guddiga doorashadana waa inaan ka heshiinaa oo ma arkayse macnihii adiga bannaanka aa ka joogtaa, because adiga madaxweynihii dalkaa tahay. Haddii aad tartamaysid bannaankaa ka istaagaysaa sidii Farmaajo oo kale. Haddii tartana haddaadan tartamayninna markaasi waa wax kale, talo waa ku yeelanaysaa. Laakiin haddaad tartamaysid oo macnihii aad tartan u taagan tahay, bannaanka. 3 biloodna laga bilaabo markaan heshiiska gaarno maantay, 3 months, within 3 months dalku waa in doorasho ay ka dhacdaa, doorashadaasoo ah doorasho dadban oo laakiin la ballaadhiyey kuna baysgaraysan dastuurka 2012-ka, 2012 dastuurkii ahaa oo nidaamka federaalismka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inoo qoran. Deni intaasuu soo jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya hadalka qabsaday, wuxuu yidhi: anigu doorasho qof iyo cod ah ayaan diyaariyey, wayna socotaa. Baydhabay ka dhacday, Dhuusamareebay ka dhacaysaa, Xamaray ka dhacaysaa, Jawharay ka dhacaysaa. Waxaasuu akhriyey. Wuxuu yidhi dastuurka maalin walba ma arkayse qabyo ma ahaanayo, dastuurkana waaba dhammaystiray. Marka dastuurka haddaan dhammaystirayna, yacnii in ma arkayse macnihii dastuur aan dhammaystiray hadda mid qabyaa lagu noqdana ma arkayse macnihii sharci ma ahan. Meeshaasi markay joogto hadalka waxaa qaatay Maraykanka, Ingiriiska, nimankii caddaanka ahaa. Waxay dhaheen: saaxiib, annagu hadalkeenna ma badna, dhexdhexaadayaalaan nahay. Dowladaha annagana soo wakiishay ayaan horta kula noqon doonnaa. Ujeedkeenna waxaa weeye maanta inaan idin wada hadashiinno. Waxaan rabnaa wixii adinka go'aan aa ku gaadhaan, aa go'aansataan, heshiis aa ku noqotaan, in aan idinla qaadno oo ma arkaysa annagana aan idinkala shaqayno, markhaatina aan ka ahaano. Laakiin hal mid, heshiis la'aan wuu fashilmay shirkii, waa iska baxayna, ma shaqaynayso. Haddii taasi ay dhacdo dowladaheenaan u celin doonnaa, qaraaraa laydinka gaaraa layidhi. Go'aanka annagaa iskale. Markaas hadda heshiiya, doorashada Soomaaliya ku heshiiya, wax loo dhan yahay ku heshiiya. Haddaa heshiin weydaan, haddaa heshiisaan, waxaa ku heshiisaanaa idinkula shaqaynaynaa. Haddaad heshiin weydaan dowladaheenaan u celin doonnaa, qaraar bay qaadan doonaan, adinku waa laydin taliyaa. Markaas sidaasaa cad lagu dhahay. Waxaa marka si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegay: madaxweyne Xasanow, 2 days aa kuu dhimanaa layidhi adiga, sida warqadda aan ku hayno 15 May. Meesha la joogaa waa Xalane, madaxtooyada Soomaaliya maahan. Hadda waxaan kuu caddaynaynaa doorasho hal dhinac u raran Ma aqbalayno. Yacni isagaa yidhi, ma og tahay, anigu doorashadaydii macnihi waa wadaa, qofii cod waa wadaa, hawshii macnihii waaba ku dhex jiraa. Hadda ma arkaysa in doorasho dadban la aado? Waxaasuu akhriyey dastuur 12-kii lagu noqdo. Atooraha lugeeya ayaa soo booday, wuxuu yidhi: "Dhegayso Xasanow, madaxweyne, dhegayso. Doorasho hal dhinac u raran cid laga yeelaayo male, cid laga aqbilaayo doorasho hal dhinaca ma jirto. Haddii doorashada yacni heshiis loo dhan yahay aad diidid oo doorasho hal dhinac u raran haddaad la timaadid, aad ku adkaysatid, waxaa lagu yidhi cunaqabatayn ayaan ku saaraynaa oo dhan walba leh, oo dhan walba leh. Ila meerayso iyo wakhti dhumis nama ogolin. Waxaan rabnaa waxaan qorno annaga oo laakiin dhaqan gala, Soomaalidu ay heshiis ku tahay." Madaxweynaha Soomaaliya markii loogu goodiyey cunaqabataynta dhan walba leh, madaxuu foorariyey, xisaabtu way ku xumaatay. Markaasaa wuxuu iska soo jaray: "Waayahay, hadday sidaasi tahay, waxaan u baahannahay laba guddi in loo saaro. Guddigaan soo dhisaya anigu, mucaaradkana guddigay soo dhisaayaan, oo ma arkayse macnihi waxaan isku hayno ka wada hadla, oo ku saabsiisan dastuurka aan beddelay, oo ku saabsiisan doorashada, roadmapka kan ay wataan iyo midda codda aniga aan wato." Waxaasuu akhriyey. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif gaashaankay u daruureen. Waxay dhaheen: "Guddi waa ila meerayso, fursad fara badan baan ku siinay. Shirkan maanta inuu dhaafo ma ahan, waa in maanta la kala gooyaa oo ma arkaysa adduunkana markhaati uu inoo ahaadaa. Laakiin guddi ayaan soo dhisayaa, tashiyaan ku noqon, adinkana guddi soo dhisa, kaa akhrisan maynay dheheen. Arrinta jiqay isku noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kacay, safiirka Ingiriiska ayuu qol la galay. Anuu hadda siday wax u dhaceen aan kuu sheegaa, moogta, iyadoo meeshii la fadhiyo. Safiirka Ingiriisku qol la galay, wuxuu ku yidhi: "Dadkan iga qabo, ka dhaadhici in dastuurka ay oggolaadaan, yacni in ay guddiga oggolaadaan, labada guddi in nabadda ay ka shaqeeyaan, wada hadalka." Safiirka Ingiriiska iyo Xasan qolkay ka soo baxeen, waxay u yimaadeen raggii meesha fadhiyey. Safiirka Ingiriiska wuxuu soo jeediyey: "Deni iyo Sheekh Shariifow, oggolaada in guddi uu soo dhisa Xasan Sheekh Maxamuud, adinkana guddi aa soo dhistaan, labadaasi guddi inay wada shaqeeyaan, ay wada hadlaan." Deni iyo Sheekh Shariif waxay dhaheen: "Ma oggolin guddi. Sababtay tahay, Maraykanow, Ingiriisow, Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiyo fara badan ayuu naga dhumiyey, jaanisyo fara badan baanu siinay, sidaan oo kale guddiyaan u dhisnay, waa la wada hadlay, wixii oo dhanna ila meeraysa iyo wakhti gadashuu ku dhameeyey. Marka ninkan annagaa idiin sheegayna, aqoon u leh, 4 sano ayaan la soo joognay, nin ballan leh ma ahan." Waxay dhaheen: "Haddana wuxuu doonayaa 15 May inuu xagga uga sii tallaabsado. Haddii 15 May xagga uu uga sii tallaabsado, wuxuu rabaa in dastuurkii aan loo dhammayn, Soomaalida aan wada oggolayn, uu isagu yidhi anaa sameeyey oo dhammaystiray, kaasi inuu nagu dhaquu doonayaa, uu nagu taabageliyo. Marka taasi ma oggolaan karnay dheheen. Annagu waana casuunteen, Maraykan iyo Ingiriisow, waan idin ajiibnay, wax ma diidin, wada hadalaan rabnaa. Ninkan 15-ka Meeyaa la doortay 2022-ka, 4 sano oo 2 maalmood dhiman ayuu madaxweyne yahay. Maalinna doorasho kama shaqaynin, keligii talisnimo iyo meelo inuu ku duulo iyo inuu noo goodiyo. Kismaayuu ku duulay, Baydhabuu ku duulay, macnihii Garowuu ku soo duulay, wuu noo dhaadhaartay, macnihii garoonkuu dadku ku abiyuusay aviationka. Marka ninkan dastuurka uu beddeshay inuu taabageliyuu rabaa wakhti gadashuu wadaa annagu wax fursada ma siinayno. Haddii 15-ka la gaaro ay dhammaato, Heshiis la waayo, Maraykanow, Ingiriisow, annaga ninkan nooma talinaayo, madaxweynena nooma ahan. Weliba Sheekh Shariifa wuxuu yidhi madaxweyne nooma ahan, Xamar gudaheedana waa iska qabanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Hadhow nama dhihi kartaan idinkaa qaswadayaal ah, idinkaa heshiis diiday, idinkaa nabad walba diiday, nama dhihi kartaan, because waa simannahay 15-ka May haddii la gaaro. Sheekh Shariif wuxuu yidhi anigu madaxweynaan ahaa maantay, anuu ila mid noqonaya, madaxweynihii horuu noqonaya. Sidaasi marka xaajada ay tahay, guddigii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Ingiriiska uu ka soo dhaadhiciyey oo guddiyaha lasoo dhisa la yidhi waa la isku mari waayey, bartaasuu ku burburay in guddi la dhiso. Deni, Sheekh Shariifna waxay dhaheen maanta yaan loo kala kicin, soo nalama joogtaan, waqtigaynan dhuminin annaga, we don't have a time. Madaxweynaha isagana waqti ma haayo, 2 maalmoodaa u dhiman, guddina macnihii waqtiguuba u baahan yahay. Baashaan hadda la kala gooyo, adinka markhaati noo noqdo, waraaqa aan kala qoran. Dastuurka 12-kii ayaan rabnaa, dastuurka la bedelay Soomaali raalli kamaan, ma doonayno. Magaalada Baydhabo waa lagu duulay. Xasan Sheekh Maxamuud awooddii qaranka ayuu u adeegsaday danihiisa gaarka ah. Matalaadii dadkaasi meeshaan hadda inta ma fadhiyaan, dadkaasina macnihii cod bay ku leeyihiin Soomaaliya, doorashadana waxbay ku leeyihiin. Marka nidaamkii dimuquraadiyadda iyo federaalka madaxweyne Xasan loogu dhiibtay diktaatoriyad buu ku bedelayaa. Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday in berritole loogu daro oo jaanis la siiyo saaxiibadiisa uu la soo tashanaya marka, waayo nimankii caddaanka waxay dhaheen waa in la heshiiyaa, heshiis la'aan ma la baxaayo, heshiis la'aan haddii la baxo qaraarka annagaa leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta villadii laga soo saaray, teendhadii la keenay, Xalana la keenay, oo haddana la leeyahay heshiis la'aan ila meeraysa ma shaqaynayso, haddii heshiis la'aan shirka wuu fashilmay haddii aad dhahdaan annagaa qaraar keenayna, schedule aan idin keenaynaa, Maraykan Ingiriis haddaan nahay, scheduleka annaga aan keenno lama diidi kara, kaasaa lagu dhaqmayaa. Xasan waagaa ku baryay. Markaasuu codsaday marka uu yidhi berritole jaanis ha la isiiyo oo ma arkaysa macnihii saaxiibadaydan kala tashan. Shirka sidaasuu ku joogsaday, maba la isku daahin, yaan been laguu sheegin, maanta oo dhan meel la fadhiya maahan, kow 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 qayd. Haddaad aragta shir maanta oo dhan aan dhammaanaynin, daacad lagamaha. 11-kii uu bilowday, 1-dii barkiina uu dhammaaday. Meeqa saacaa la joogay? 2 saacadood iyo baraa lagu jiray bes. Maalinta berri ah ayaa hadda loo ballansan yahay. Soomaalida waxaan rabnaa war rasiina inaan siino. Maalinta berri ayaa la ballansan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi asxaabtaydii iyo tiimkaygaan la soo tashanayaa. Xisaabta jiqay ku tahay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib intaan la kala tegin waxay dhaheen Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii laniyo Ingiriiskii Maraykanka waa laga cabsadaa. Allah, Xasan Sheekh Maxamuud fulaysana. Waxaa lagu yidhi dadka dadaa xirxiranaa la yidhi oo dowladda mucaarad ku ahaa. Dowladna waa la mucaaradi karaa, wax waa laga sheegi karaa. Dad shacaba oo wiilal iyo gabdho ah iyo odayaalba, macnihii cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud ka ra'yi duwan xabsiguu ku riday dheheen. Xabsiyadu way buuxaan, Maraykanka, Ingiriiska hortiisa ka. Waxaan rabnaa dadkaasi sharci dara lagu haystaa, madaxweyne Xasan uu ku haystaa, 2 beri a u dhimane, dadkaasi shuruud la'aan hadda in loo sii daayo. Atooraha lug ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Xasan oo dadkaasi macnihii raydka ah oo macnihii xorriyatul qowlkooda aad u xirtay ma jirtaa? Way ogyihiin naya. Yes uu yidhi. Hadda waa in la daayo. Bartii iyagoo fadhiya taleefon u diray, hala fasaxo. Hebel miya taliya? Hebel miya ahaa? Hala fasaxo. Taliya hebel miya ahaa? Kuwii fasaxa wariyaashii dhallinyaradii. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Soomaali alla ajnabiga ka adkaa. Soomaaliya way isdiiday. Madaxweynihii Soomaaliya isagoo bartii fadhiya taleefon uu diray, wixii xabsiga ku jiray oo lasoo qabqabtay oo saas ahaa ooda.
Taasaa waxay keentay in natiijadii Baydhabo hadda dib loo dhiga. Marka maadaama Siciid Deni meesha iyadoo la fadhiyo uu yidhi, Ingiriiska iyo Maraykanka oo meesha fadhiyo uu yidhi, Baydhabo doorasho aan dadka ka raalli ahayn oo jujuub ah oo qori caaradiis ah oo nidaamka aan ku heshiinay dowladnimada ka baxsan oo qabiilaysan, madaxweynaha isagoo taytalka dowladda ka faa'iidaysanaya reerkiisuu u qabtayuu yidhi Baydhabo. Sheekh Shariifna tiguu siiyey. Sidaasi awgeed tani waxayna xusuusinaysaa sagaashameeyadii isburbursigeenna bilaa dowladda, qabiil qabiil ku duulaya. Marka doorashadaasi aan loo dhammayn, haddii madaxweynaha uu waxba kama jiraan waayo uu dhihi waayo waa been, statekanna uu ka soo bixi waayo, waxay ka dhigan tahay dagaal inuu meeshaas ka dhici doono, dagaalkaasina dhiiggaasi ku daadanaya. Ingiriisow, Maraykanow, ogaada, mas-uuliyadda Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Intaasi marka la yidhi, madaxweynaha isagoo dheg la qabta aan lahayn madaxtooyadu soo galay. Wax ma idiin sheega ahaa? Natiijadii aan lagu dhawaaqin, Shariif Xasan ha la soo xiro, natiijadii aan lagu dhawaaqin. Haa, ilaan way ku shubteen, ma og tahay? Shariif Xasan aa guulaystay 80% haddii lagu dhawaaqo. Marka cabsida hadda haysaa waxaa weeye, iyada oo shirkii Xalane maantay Deni gaaladii waxba aanu u reebanin, ceebihii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan iyo Ingiriis uu u sheegay, meesha la wada fadhiyo, dagaalaana ka dhacaya, dhiigaa ka daadanaya meeshaasi, xoogaa lagu haystaa. Hadduusan Xasan doorashadaasi ka noqonin, statekaas aanu ka soo dhammaanin, dadku ayooda ha ka tasha meesha. Maadaama uu yidhi Xasan madaxtooyada markuu isgeeyey, natiijada waxaa la rabay in lagu dhawaaqo, annagaa ku shubannay, Aadan Madoobe ayaa ma arkaysa ku soo baxay, inay dhahaan 80%-ta Shariif Xasanta uu kusoo baxay, Shariif Xasanka uu kusoo baxay, in Aadan Madoobe loo saariyo. Maadaama sidaasi ay go'aansadeen, taleefon uu diray, wuxuu yidhi natiijada ilaa iyo berri laguma dhawaaqi karo, shirka ilaa uu soo dhammaado. Marka maadaama shirka beritoole laisugu laabanayo, cabsida uu qabo waxaa weeye, shirka maadaama berri loo ballansan yahay mar kale, in natiijada hadday maanta lagu dhawaaqo ama galabta ama caawa, in xabadda Baydhabo ka bilaabataa ilaa iyo beritoole ay socoto oo shirkiina sidaasi lagu tago, Denina uu yidhaahdo, haye haddee Maraykan, Ingiriisow, maxaan idiin sheegaya aniga? Waa kan Baydhabo xabadda ma ka socotaa mise kama socoto? Waxaan raalli lagama aha soo shalay inta kama lahayn. Mas-uuliyadda ninkan hadda ma qaadaayo mise ma qaadaayo? Isla meesha in lagu katiinaday. Marka criminal baa tahay. Marka sidaasuu dib macnihii uga baaqday, waayo magaalada Baydhabo Shariif Xasan ha lasoo katiinadayaa la yidhi. Mogta hadda maantay guddigii Xasan Sheekh Maxamuud Salbalaar, yani markay wada fadhiisteen, kuwii malxiisada awalba lacagtaa lagu booday, lacagtii ila shiidaa jira mogta, kuwaan macnihii geesay iyo kuwaan lacag raadisay ahaayeen, malxiisay ahaayeen, Xasanay u shaqaynahayeen. Laakiin kuwaasi lacagtii maadaama ay ka soo daahday ay qayliyeen, baraha bulshada yimaadeen, cadaalad maahan, natiijada waa family, waxaasay dheheen, lacag raadis waay. Guddigii marka way la fadhiisteen, waxay dhaheen, niman yahow, beesada qayb hadda waa tan, qaybta kalena way soo socotaa, idinku aamusa. Laakiin ninka loo socdo waa Shariif Xasan soomaan. Shariif Xasan waxay ku dhaheen, niyow, shalay waa ku soo dirsannay, waxaan kuu soo dirsannay inaad noo shaqaysid haddaan nahay Salbalaar, laakiin maanta inaad nagu soo jeesatid maahan. Bahasha 80% adaa adkaaday, codadka adaa helay, laakiin nagu soo wareeji, waa ku dhawaaqaynaa, Aadan Madoobaan macnihii ugu dhawaaqaynaa. Shariif Xasankii marka wuu booday, maano alaab miyaa yidhi bahasha markaan soo wareejinayo, kaar kaluuba la soo baxayba, ma masiirka malaayiintaanaa leedihiin, macnihii soo wareeji. Sidaas markuu yidhi, Xasan ay soo waceen. Ninkii Shariif Xasan ah uu diidan yahay waay, ma diidan yahaa? Ha la soo qabto waay. Marka ha la soo katiinadeeyo. Ciidamadii markii lasoo dhaqaajin maagay, taliyihii ciidamadan maanta meesha Baydhabo waa lasii geeyey, 100 askarina, laba diyuuradood oo min 50 waa la geeyey in macnihii lagu soo xiro Shariif Xasan. Raxweyn wixii Shariif Xasan taageersanaa hal mar ay firimbiga yeeriyeen, ilaa iyo wakaaladda ciidana daadsan hadda now Baydhabo. Tii daraawiishtii bannaanka jirta kama hadlaayo. We gonna talk about, waxaan ka hadlayaa gudaha Baydhabo gudaheeda hubkiyaa lala soo baxay. Marka sidaan ma ahaydeen wariyaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku dhiibay Shariif Xasan ha lasoo katiinadeeyo. See loo katiinadaynahaya marka?
Ha la soo katiinadeeyo, Xamar ha laga soo dejiyo iyo car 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 car. Baydhaba xaalkeedu waa sidaasi. Shirkana meeshaasuu maraya. Dastuurka 12-kii waxaan ahayna doorasho laguma gelayaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dastuurkii waa dhammaystiray, wuu jaakirayaa. Maraykanka Ingiriiskana waxay dhaheen, Xasanow, waxaan loo dhammayn doorasho hal dhinaca haddii aad ku dhaqaaqdid keligaa, macnaheedu waxaa weeye adiga cunaqabataynaan ku saaraynaa oo dhan walba leh, dhan walba leh. Madaxaa xanuunay, waa soo tashanaa uu yidhi. Walaalayaalow, horta ma arkaysa macnihii shirkii Xalane natiijadiisii meeshaasuu marayaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, Xamse Cabdi Barana, madaxaa xanuunay inta shirka uu socday. Maxaa yeelay shirka waa laga reebay markii hore inuu ka qayb galuu rabay. Wuxuu rabaa inuu soo dhegadhegeeyo, uu soo ogaado. Cabsi wuxuu ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni inay heshiiyaan. Markay heshiiyaanna lagu heshiiyo ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah in la magacaabo. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo doorashada sidii Farmaajo oo kale oo doorashada wadaaya 3 bilood gudahooda ayay soo dhejiyeen nimankan, 3 bilood gudahooda doorasho dadban in la galo. Marka ra'iisul wasaarahaasi xilgaarsiinta ah oo doorashada lagu aaminaayo beriyaa laga wada hadli doonaa. Laakiin isaga Xamse wuxuu isleeyahay, niyow, qadka waa ka baxda adiga. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka mara wuxuu soo jeediyey haddii ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah la galaayo, Deniyow, adiga Xamse ma ogolid soomaan? Haa, bal nin kale intaan iska dayno, haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax hadduu xilgaarsiin sameeya ka waran? Proposalkaasina miiskuu soo saaray. Taasi hadda kama hadlaynaa layidhi. Marka ugu horreysaa dastuurkan ka hadlaynaa in 2012-kii inuu dastuurka saxda yahay, doorashada inay tan dadban oo la ballaadhiyey ay tahay oo ma arkaysa ergada la badiyey, iyo in doorashooyinkan aa ka wadid meelaha wax kama jiraan waayo aad dhahdid, Baydhabana aa ka soo faaruqdid. Horta xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Baydhabana xilli walba xabadda way ka dhici kartaa oo waxaa weeye Daraawiishtiina way kooraysan yihiin. Marka Daraawiishta laga yimaadana si kaleyba bug uga dhahdayba. Shariif Xasana lasoo katiinaday haddii la yidhi, xaaraantii ay ku heshiiyeenna Shariifkaa ku adkaaday.